Loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaanay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Balaayadaada qofkii raba yaa boodkaagoo qoryaystaa. Kuwalana maxay dhihi balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoo joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa. Dalka Itoobiya derisaan nahay, ismaanaan dooran, ismaanaan dooran. Waa laga yaabaa haddii la weydii lahay Soomaalidu diris midla noqonaysa haddii la dhihi lahay, maya inay dhihi lahaayeen. Annaga waana laga yaabaa Itoobiya diris midla noqonay haddii maya inaan dhihi lahay, laakiin maanta ma joogo, derisaan nahay, derisaan nahay. Deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryaystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusin maahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Itoobiya, shacabka Itoobiya shacab fiican waay, doodna dacwana uma qabnay dowladda Itoobiya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa ha u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaanay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana maxaa u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoo joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri. Waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaah. Xildhibaanada sharaftalena waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahay u baahannahay. Hay'adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay. Waana midaas midda maantana tamata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso. Inaan kala dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuu dulligana la yidhaha, suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dulaysanay naqanay, laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay caawa aan joognahay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa warkii codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor khudbad uu jeediyey wuxuu tilmaamay in dadka lala tashado, lasoo ururiyo, yacnii qof Soomaali ah marka la isugu tago, Soomaali kale isugu tagto, inuu dal derisa galo oo ma arkayse isagoo og in cadow dalkaasi uu yahay, haddana inuu miciin bido Waa wax annaga aan sababsannay. Waa inaan gacmaha iska qabsannaa, waa inaan is urursannaa, waa inaan wada tashannaa, waa inaan wada fadhiisannaa. Horta madaxweynaheenna Soomaaliya, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayaama ka hor ayuu lahaa. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxaa weeye, madaxweynuhu waa imise qof, imise af buu leeyahay? Qofku 8 jir la sasabaa ma ahan, nacnac dhuuqa ma ahan. Waa madaxweyne federaal Soomaaliyeed, jamhuuriyad jirta Ilaahay abuuray ayuu madaxweyne u yahay. Hadalkiisu waa inuu miisaaman yahay, waa inuusan iska hor imaanin, waa inuu ka dhowraa contradiction waxaa loo yaqaano ama isburin. Xasan Sheekh Maxamuud isagoon xukunkan hadda qabanin teeramka labaad marka aan ka nimaanno, walaalayaal, isla xukunkan gudihiisa intuu joogo 18-kan bilood imise jeer ayuu iska hor yimaaday? Yacni hadalladiisii imise jeer ayay iska hor yimaadeen? Munaafiqadda macneedu waa maxay? Rasuulka munaafiq muxuu ku sheegay? Qofka mar walba iska hor imaanaya, qofka ficilkiisii iyo qowlkiisii aan islahayn, walow xaaskaaga iyo carruurtaadaba macni la macaamilka ha noqotee, waa in waxaa ballan qaada aa fulisaa. Hadday kaa suuroobi waayana aad macnihii cudurdaar dhiibtaa. Marka horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa dhahayay aan wada tashanno walaalayaal, qofna yuusan dal derisa naga aadin. Maantayna dastuurkii heshiiska lagu ahaa intuu jeebadda gashaday ayuu wuxuu u birtumanayaa ciidamadii dowladda Soomaaliya, uu u urursanayaa inuu ku weeraro dad Soomaali ah. Sida qarin maaye maantaba aan sheegnay, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Hadda khudbaddiisi waxaa ku jirtay Soomaali inay kala sarraysa ma ahan, qolo in la gumaysto qolona ay gumaysato ma ahan. Xasan sidaasuu sheegayay khudbaddiisii hadda aad dhegaysateen. Naaw haddana ciidamuu soo bandhigay iyagoo sacbinaya, mikrofanaduu u dhiibay. Wuxuu yidhi calamadan maamul goboleedyada loogu yeeray federaalka inaan jajabinno ayaa nagu ballan ah. Ciidankii sidaasay ballanqaadayaan. Hadda ogow, horaan kuugu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud 18 gobol wax la yidhaahdo ayaan aaminsanahay buu la soo shirtagay. 18-ka gobol odayaal buu soo urursaday. Xamar waa tii ay ku soo bandhigeen daraad dhoolatuskooda iyagoo dhahaya 18 gobol ayaan ogolnahay, federaalka ma ogolin. Meeshaasi marka dictaatoriyad inuu u socdaan ka aragnaa. Gobol walbana 10 xildhibaan baan siiyey baarlamankan hadda jooga ee maantay waxbaan codaynay dhahaya, xitaa inuu ka takhalusuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii waxaa nagu ballan ah in aan calamada shanta ah aan soo ururino, aan jajabinno, hal dowlad aan ka dhigno. Sambaloolshe oo hadda taliyaha sirdoonka u dhiibay, ballanqaadkiisi waxaa weeye in macnihii dalka uu awood ku qabanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar isagaa dhahaya Soomaali waan la tashanaynaa, walaalaynu nahay, ajnabiyaan la aadin, qab waa inaan yeelanaa. Haddana ajnabigii xataa kuwii soo duulay ee kufaarul xarbi oo Jubbooyinka iyo Gedo duqaynayay, askarigii ka dhintay Soomaalidii harjantay ee dagaalantay, askarigay ka dileen iyagoo diyaarada lagu duqaynayo Soomaalida, askarigii u sujuuday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi qarax markuu ka dhacay Islii iyo Muqdishow, kan Islii saan uga naxo meel aan uga naxayo male qarax ka dhacaa. Isagaa afkiisa ka yidhi, ani uma aanan dhihin. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa yidhi $100 haddaadan rabin askariyow guriga hooyada aad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi annaga ciidan uma baahnin oo tabar leh, hadday u badato waxaan u baahannahay 18,000 oo askari. Markii dambena isagaa idaacadda yimaaday xafladdii balayska sanad guuradii 80aad, wuxuu yidhi dalkan waxaan buliis ahayn lagama rabo. Islaam allow, naaga isdagaalay miyaa la kala celinayaa?
Ma umulo isfeerayaa la kala celinaya oo keli ah? Boliis muxuu qabtaa? Boliis wuxuu qabtaa laba cunug oo isfeeray, macnihii laba naagood oo kala basbaas isu qaadatay, ma arkaysa, tuug waxaday oo uu bursado, waxaasuu balays qabtaa. Balays ma xuduuduu ku shaqo leeyahay? Haddaba marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uma baahnin military, xuduudahayuu u dhaafay. Khudbadiisa haddana waxaa ku jirta xuduudeenna waa inaan ilaashanaa na wuu ku leeyahay, shisheeyaha waa inaan iska dhicinnaa, ajnabi inaan u jabno ma ahan. Haddana 24-ka saacadood isagaa diyaarad u saaran, isagaa yidhi balays keliyaa rabnaa. Bal sidii Khadaafi oo kale naagaha beeshiisa ka dhashay ayuu rabaa haddana balayska xataa meelaha ugu muhiimsan inuu u dhiibo, isagoo rabaa caalamka inuu ka gado dumarkan quweynay adduunyada inuu ku sabo. Fiiriya, military uma baahnin uu ku yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeqa af uu leeyahay? Isagaa yidhi Eritrea maxayna tartay, haddana isagaa dhahay abaalka ay noo gashay bilaa interes wax la koobi kara maahan. Ciidamadii Soomaaliya Eritrea loo qaaday Maqale iyo Aksum ayaa lagu laayay ay ka dagaalameen, isagaa yidhi. Haddana isagoo noolnool markuu arkay qolamaa tihiin uu yidhi, sheega cidda aad tihiin, isagoo qabiilka baaraya yaa hiraab ah. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa yidhi Farmaajo dastuur buu dhammaystiri rabaa, hadduu dhammaystiro iyadoon loo dhammayn, Soomaali oo dhan aan u dhammayn, Xamar sooma dhaafi doona dastuurkaasi. Xasan isaga ayaa fagaare ka yidhi. Maantana isagiibaa wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo. Ciidanna wuu samaystayoo Digil iyo Mirifle iyo Daarood inuu ku gumaaduu rabaa. Anigu waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator soo daahay, waa too late. Yacni haddii xilligii Siyaad Barre oo kale uu ku soo aadi lahaa, min Raas Casayr Raas Kamboni ciidamadiisu ay joogi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud Carab waxaa la sheegaya kuwo wheelchair lagu wado oo taliya, kuwo sariir saaran oo taliya, kuwo iyagoo meyday sanooyin, macnihi iyagoo meyda dadka u taliyaa la sheegaya aan la duugaynin. Xasan wuxuu noqon lahaa hadduu dhinto xataa meydkayga sariirta ha la saaro, khudbadayga hore, khudbado hore uu duubay ha lagu celceliyo, dadka saasaan ku xukuma ayuu dhihi lahaa. Ha afkiisuuna ka yidhi anigu kursigan inaan ka taga ma jecli, aad baan u jecelahay. Saaxiib, kursiga Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa. Kursiga wuxuu ka dhexeeyaa 50, 60 milyan oo Soomaali ah. Wuxuu ka dhexeeyaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman ayuu kursigaasi ka dhexeeyaa. Kursiga Xasan Shiikow adiga keligaa ma lihid. Sidii shalay Farmaajo aad uga bursanaysay dad baa saf ku soo jira. Marka 4ta sano way ugu yaraatay, dee 4 sanoo horena waa soo qaadatay, bilooyinna waa kusii darsatay, 10 sano ku dhowaad ayaa xukun aad u joogtaa, dhiigna aad u daadisay. Marka wixii shalay aad ka diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo miyaa adiga lagaa yeelayaa? Xasan Shiikow, adigu maxaa dadka dheer tahay? Adigu ma dadka ayaad ka caqli badan tahay? Ma dadka ayaad ka geesisan tahay? Ma dadka ayaad ka abqarisan tahay? Ma dadka ayaad ka ildheer tahay? Ma dadka ayaad ka xoolo badan tahay? Ma dadka ayaad ka xaniya kuuskuusan tahay? Ma adiga ayaa macnihii dadka oo dhan u sarreeya? Ma adiga ayaa dadka oo dhan ugu macnihii aragtida dheer? Saa rabtid maad u dhigaysaa baasha? Dadka kale caqli male miya? Marka madaxweynaha Soomaaliya, horta ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynihii maantay wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed iyo dalkii waan usoo duceeyey. Culimmada Soomaaliyeed anigu aad baan u ixtiraamaa, jaahil baan ahay, laakiin su-aal baan weydiinayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, rag iyo dumar. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xaramka Xajaral Aswad waad u jeedeen, mujrimiintii ayaa ku wareegaya. Xoolo ay shaqaysteen oo annaguba waa shaqaynaa, dhididkeennaan cunnaa, yaa ma arkayse macnihii daaro Tanzaniya iyo Imaaraad kama dhisanin muddo kooban. Qofka mushaarkiisii imkankiisa waa la yaqaanaa shaqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la socdaa xaramka horta dalka iyo dadka aan usoo duceyna ha dhahaano.
Laakiin xoolo adigu aadan lahayn oo xaaraan ah, cashuurtii dadka la qaaday, qaarkood agoommo ah, qaarkood yatiin ah, qaarkood qadaaya. Soomaaliya hadda dad badanaa qadaaya caawa, dad badanaa cashada dabka aan saaranin oo wallaahi ah. Waa ra'iiskii dhammaa ee dalka. Ya adigaasi xoolahaaga xalaasha aa shaqaysatay kama xajin kartid haddii dariskaaga uu gaajaysan yahay. Mise waa isku diidannahay, walaalayaal? Maxnii diinta xoog ma ahan, cibaadadu qasab iyo xoog ma ahan. Xoolaha adiga aad leedahay, gabaray ama wiilow, aad soo dhididay 10 saacadood, 8 saacadood aad u soo shaqaysay oo xalaalan dayiban, salaada aan kaaga tegin, soonka aan kaaga tegin, adoo haysta qoyskaagoo baahanna kama xajin kartid, culimmadaa noo sheegtay. Sidoo kale kamana xajin kartid xoolahaasi deriskaagi afarta qiblo ah, koonfur, waqooyi, bari, adoonan qofna xil u haynin oo baahan xaj kama aadi kartid. Adigoo dayn lagugu leeyahay xaj kama aadi kartid. Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta sheeganaya 5 bilyanana lagu leeyahay bay sheegi jireen weligood, haddana way xajinayeen. Dayn lagugu leeyahay seed ku xajisay? Ilaan adaa mas-uuliyad qaaday. Waaya, 50 milyan baad madaxweyne u tahay. Qoys walba caawa hadduu qado, haddaadan ka warqabin waa lagu weydiinayaa. Bal meesha aad ka talisaa faraskii ku kufaa oo qariib ah waa lagu warsanaya maalintii qiyaamaha. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho ku nool, Soomaaliyada kale iskaba dhaaf, qatooyada ku jira ama dhaawacsan ama cisbitaallada jiifa ama keliyaha aan u shaqaynaynin oo ma arkay see rafaadsan, walaalayaal, ma ka warqabaa? Markaas kadib markuu baahidooda kafeeyey miyuu xaramka aaday? Cibaado ma ahan, waa beentiisi. Tuugsi sakaatulfitri ayay doonteen. Haddaama kuu sheegaya, Ilaahay lama siri karo, laakiin waxay rabaan inay Carabta been u sheegaan, in ay sirsiraan. Ra'iis Soomaal, wallaahi haada khushuucun kathiir, si fiicanuu u khushuucaa in la dhaho. Ha wuxuu bislaysanayaa 20kii milyan ama 15kii milyan ee sakaatulfitriga maalqabeennada Sacuudiguu bislaysanaya. Hadda ma fahmaysaa? Hada maa yajuus. Ani jaahilaan ahay, laakiin waxaan wax maba la aqbalaye. Maxaa Ilaahay annaga uu noo sheegay wixii la aqbilayo, wixii kale. Hadda ma fahmaysaa? Gacanta intuu saas dhaho ba wuxuu iska dhigayaa, waxaad u malaysaa Ridwaankii jannada joogay inuu hor taagan yahay, oo macnihi haddii aad dhammaysid salaadan jannada julub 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 waa gelaysaa in la yidhaah. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa markuu shirarka ku jiro salaadda ma tukadaa? Aan isweydiino. Xasan Sheekh Maxamuud salaadaa la joogaa, ra'iiska Soomaali waay, waa dal muslina, salaadii baa la joogaa ee shirkan waa baajinaynaa. Markuu gaalada la fadhiyo ma dhahaa? Markuu Soomaalida la fadhiyo ma dhahaa? Midowga Africa markuu taagan yahay ma dhahaa? Markuu boqoradda Ingiriiska uu la joogo ma dhahaa? Markuu UN-ka ka khudbadaynayo ma dhahaa? Maxaa ii sheegta marka aniga? Marka hada waxaa weeye buhtaanun cadiimun waaye. Waa salaad hadha hadhaa, waa xaj hadha hadhaa, hadha hadhaa wey, waa buldaanuna caadi ah. Hadda ma fahmaysaa? Adeer, ha noo rakibin annaga no. Xasan Sheikhow, Xasanow, ha inoo rakibin baashaan. In badan baa rakibtay, waa ku soo meel martay ummadda. Mar baad maryo gudguduudan aad u soo xiratay. Annagu waalid baan nahay, ha muwaadinka xaqiisaan rabnaa, owlaadeenni maqan uqsum lagu laayo, uqsumaana aqsum haddii lagu laayo maxaa kaa gala adiga? Adaaba dadka laayay. Markay isku soo wada duub, siduu xaramka goormuu saas ugu ooyay ma taqaanaa? Markii oo boqorka uu ka diiday albaabka, ma iisoo gelay siduu yidhi, ilaa ballantii aad fulisid oo aad Mahad Salaad meesha ka qaadid. Markii Mahad Salaad meesha uu ka qaada, intuusan ka qaadin horta isagoo xaramka ku oynayo waa aragteen soo maan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, cibaado istususa ka waran. Maxaa dhoocil arooskeeda ka niikinaysa miya? Meesha sabaan aaqiraa la joogaa.
Qarnigan fiiri, waxaan joognaa yaa macnihii waagii hore gabadha marka la aroosaayo, aroosadda in la arka iskaba dhaaf iyo caruuska, xitaa malxiiska iyo malxiisadda lama arki jirin. Dadka waxay isku dili jireen, ay u soo safri jireen, tikid loo goosan jiray, xaafaddaas aroosaa ka jira. Haye, malxiisadda iyo malxiiska aragtidooda lama arki jirin. Ya wixii la asturaa say u qurux badan yihiin fiiri, dhadhan bay lahayd. Waayahay, caruusadda in la arka iskaba dhaaf, laakiin maanta waxaan joognaa caruusaddana haddii xafladda Ilaahay u baneeyey xooga meesha lagu ciyaarayo sharax iyo dumdum sharax, yacni caruusadda wax yar la daawasiinaayey, wax yar kadib waa la qarinayay. Laakiin maanta waxaan joognaa waxaa lagu leeyahay caruus iyo caruusad, waa caruusadda siiba, waaba social media lasoo dhigaa caruusaddii oo iyadu dheelaysa. Annaga markii aan Oktoobarta mari jirnay gaardiska, waxaana lagu soo abaabin jiray adigu dad ha fiirinin, maxaa yeelay Oktoobar markaa maraysid adaa lagu fiirinaya. Marka haddii adigii lagu fiirinayay oo laguu soo daawasho tagay dadka aad fiiriso, aaway marka xafladda? No more xaflad. Ma fahmaysaa? Yacni gaardiska askarinimada saasaa nala baray annaga, ubixii kacaanka sidaasaa nala baray, cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri baana la yidhi. Marka caruusadii oo macnihii la rabay in iyada la daawado oo bal iyadana wax fiirsato oo bal haddii iyadii ay niikinayso ka waran, heblaaye hee arooskeed iyadaa ka shidatay, weligaa ma maqashay? Okay, saban aakhiraan joognaa. Haddana xajkii fiiri, marka dadkii xajinaaya taleefanadaa ka horeeya. War cibaadadu saw ikhlaas ma ahayn? Sadaqada manaan waa la diiday. Heblaayoy intaasaan ku siiyey, anaa saa wax kaa dhigay, anaa wax ku siiyey, anaa ku quudiyey, anaa isaaqad ku siiyey, anaa dhar kuu gaday, anaa baabuur kuu caawiyey adoo banjarsan, waxaas oo dhan waa manaannimo. Aakhira kuwaasi macnihii naartay galayaan haddaysan ka toobad keenin. Rasuulkaa noo sheegay xoolahooday ku naargalaayeen waxay dhiibeen. Marka hadda waxaan haynaa wadaadkii xaramkuu joogaa, Sheekh hebel baa dalka usoo duceeyey. War islaam allow sidaas cibaado miya? Madaxweynihii Soomaaliya kaameramaankiyaa la socda, labayka yaa labayk labayk, madaxweynaha lagu qabanaa. Cibaado miya waxaas walaalayaal? Haddii cibaadadan fiiri, culimada iyagaana dhihi jiray sawirka waa xaaraan, aakhiro naf soo geliya lagu dhahaa. Markii dambena haddana waxay dhaheen daruuri wixii haaf ah oo baasaboor lagu dhejin karo, video kaba daran, saasay noo sheegaayeen. Now xaramkii maantay life laga soo gelaya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kari karay in muuqaalkiisa uu noo reebo, soo ma? Nebi Maxamed oo xaramka taagan yaa Ilaahay wuu noo reebi karay, Ilaahay wuu kari karay. Videogan hadda awoodda Ilaahay buu ahaaday, soo ma? Ilaahay wuu noo sawiri karay rasuulka, Ilaahay muuqaal uu nooga reebi karay Nebi Maxamed oo xaramka taagan oo ma arkaysa ducaysanaya, laakiin qoraal keliyana loogu reebay. Macnaheedu maan Ilaahay inuu kari waaye, uu kari karay Ilaahay, fucaali lima yuriid waaye. Marka Nebi Maxamed yaa ka karaamo badnaa maantay? Marka culimmadii Soomaaliyeed badankood, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed xaramka life ay kusoo galaan. Naagihii TikTok intuu deeqi waayey xaramkay life ka soo galayaan. Koo maaragtay faluus faluus dhahay Xasanaa ka daran. Ilaahay baa kugu dhaarshay xaramka adoo taagan, aakhira maana wax kale aadan ka fakaraynin. Faluus faluus haddaad ku waalata ka waran, hadday faluus nafta kaaga baxdana, beeso beeso, indha wuu indha caddayna, faluus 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 faluus. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkin miya?
Faluus faluus waa isagana cibaadadiisi. Faluus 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 ma laiska yeelaayo marka? Ha, laiskama yeelaayo. Faluus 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 faluus. Adi cibaado maa usoo baxday mise faluusaa usoo baxday? That's a problem. Dhibaataa taagan. Haddii ka waran faluuska inta la siiyo, markii sidaa gacanta loo geliyo nafta ay ka baxdo, maxay faluus ay samaysa? Hor dadka dollar ma deeqo. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka yacni kaamaradan mar walba na loogu soo qabanayo ani ma fahmin. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud garanay. Walaalayaal, wararkoo koobanaan idinla wadaagi doonaa. Gobolka Gedo ee Mayland waxaa lagu dilay askari dowladda federaalka caawa. Weriye u shaqeeya idaacad madax bannaan oo idaacadaha caadiga ah Luuq ayaa isagana lagu xidhay, 5 maalmooduu xidhay. Nimankii samafalayaasha ahaa Soomaalida iyo Turkida lagu dhameeyey iga dabagee aagga Garasbaaley iyo dhulkan, waxaa weeye kuwii dhaawaca noqday maanta way geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Lifeaan ku sheegay, muuqaalaan ku sheegay. Raggaasi Turkida waxaa loo laayay Damuljadiid baa waxay yidhaahdeen samafalka ah waddaan annagaa qaybinayna, gacanta noo geliya. Iyagana way diideen, waxay dhaheen annagaa qaybinayna, ilaan waa idin ognahay ummadda wax ma siinaysaan. Sidaasaa loo dilay. Suuqa Bakaaraha dhanka dahablaha waa la gubay. Waxaa gubay Mahad Maxamed Salaad ayaa gubay. Sababtuu u gubayna waxaa weeye lacaga keena ayuu yidhi, because bagamunduu noqday already. Lacaga keena, ganacsatadu way diideen. Lacagaha markay diideen, Mahad Salaad taliyihii hore ee NISA ayaa dab qabadsiiyey suuqaasi oo dadka masaakiinta ah hantidooda ay ku basbeeshay maantay, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, ciiddana ay soo dhowdahay. Soomaali way dhiban tahay. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ciidamada qaranka Soomaaliya, ciidamadii NISA, qaraabada Mahad Salaad intaan ahayn inta kale reer Yaabow, reer Yaabow baan dhaha aniga, reer Yaabow 400 oo askari oo dhar cad ah, mushaarkoodu uu ahaa $285 askarigiiba, muddo 3 bilooda looguma taabanin. 3 bilood looguma taabanin. Mahad inuu meesha ka baxayuu ogaa, reerihiisana lacagtuu u badiyey. Qaraabada lacagta way qaataan. Kuwii reer Yaabow, reer Yaabow haddaan ku dhaha haddee reer Yaabow, not Daarood only, not Digil iyo Mirifle only, not Dir keliya, not Danwe, reer Yaabow macal Hawiyaha soo gelaya. Qaraabada hoose ee Mahad marka laga reebo, inta kale reer Yaabow 3 bilood mushaar ma aysan arkin. Ku dar ciidamada qaranka Soomaaliya gebigood 2 bilood mushaar uguma taaban Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo waxaa u dambeeyey askari intuu adkaysan kari waayey idaacadda yimaaday oo gobolka Shabeellada Hoose joogay, oo aan rajaynayo weliba inuu Hawiye u dhashay. Askarigaasi ilmahayga dhar iideed uma gadan karuu yidhi. Ilaahay ha naga saaro, dalkaana u dhimanayna aan difaacayna. Muuqaalaan ka soo sameeyey. Askarigii baraha bulshada intaas hadduu yidhi waa la xiray already. Ha, nimankii ma arkaysa Damuljadiid way katiinadeeyeen. Seed u dhihi kartaa macnihii aniga ilmahayga ciidda iskama dhiibi karo? Dhibaatadaasaa taalla, mana la hadli karaa taalla. Haddii Siyaad Barre yacni gabadh uu dhalay, sida la sheegay Faarax Gololey, intay koostar la raacday uu ku dhuusay koostarka ay ffff tiri, waryaa aabbahaa afkuuna qabtaye adiguna ma dabadaadna qabanaysaa uu yidhi. Hadda waxay joogtaa dabadiina waa laydin qabanayaa shacabka Soomaaliyeedow, afkana waa laydin qabanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Indhaha waa laydin qabanayaa, dhagaha waa laydin qabanayaa, maskaxda waa laydin qabanayaa, caloosha waa laydin qabanayaa, lugaha waa laydin qabanayaa, gacmaha waa laydin qabanayaa, madaxa waa laydin qabanayaa, lafaha waa laydin qabanayaa. Hotel Naaso hoosaad ku nasanaysaan hoteelka dhulka hoostiisi. Wax ka daranaa yimaada hadda. Carar yaa hadli karaa? Gabaraa iga maqan, wiilaa iga maqan, Eritrea iga jira, aaway kuwii lix lix dollar la siin jiray? Who can talk? Yaa hadli karaaya? Farmaajo dictator waaye, hadal lama ogola, ma shiri karna. Dictator waaye ay leeyihiin, hadalna nooma ogolana way leeyihiin, wayna hadlaayaan. Qof aan hadal loo ogolayn haddana hoteelada iyo fagaarayaasha taagan, ka waran villada horteed, hadalna looma ogolana way leeyihiin. Bal adig weligaa ma aragta beentaas? Hadal qof aan loo ogolayn maba arkayside. Qof dhintay ma hadli karaa? Waa qof dhintay oo kule aniga ma arkayse macnihii waa dhintay. Qof dhintay oo kule ani waa dhintay, ma dhintay qofkaas? Waa dhintay uu kuleeyahy, wuxuuna kuleeyahay ani waa dhintay. Kuwa maaragtay commentiyada meelahan kusoo qoraay, laguma maqlo uu soo qoraa. May maqashid miya? Maya uu soo qoraa. Hadduusan imaqlin suu maya kusoo qoray? Wuxuu doonayaa in la macnihii hadalka uu naga mashquuliyo, mawduuci inuu naga saaro, uu dhibaa. Wuxuu ku leeyahay cod ma jiro uu dhahaa. Cod ma jiro ma dhahay? Haa, wardadow ma imaqashaan aan leeyahay, ma og tahay 1600, 500, 400 ay ugu taxan. Wardadow ma imaqashaan? Isagii wuxuu soo qoraa maya laguma maqlo. Waayahay, aniga haddii aadan imaqlaynin seed maya laguma maqlo see iigu jawaabta aniga? Yacni Soomaalida macnihii theory conspiracy xataa eberkood waa qaarkood. Ha, macnihii waxaan ula jeedaa kuwii Farmaajo mudaharaadaya, Farmaajaan mudaharaadaynaa way kuleeyihiin, dictator waa hadal nooma ogola way kuleeyihiin, haddana villada horteed ay dooni mayno, dooni mayno ay ka leeyihiin. Oo hadda maa dhahdaan dooni. Waayahay, waa la isku fahmo waxaas. Waaya walaalayaal, horta miskiinkii waa lasoo xeeray, mana hadli kartid layidhi. Ilaahaa jooguu yiri. Waa runtiisa, 2 bilood mushaar lama siinin. Ilaahaa joogo, ilmahaygi ciid ma haystaan, ma ciid siin karo, dhinac dhinac oo u dhacay. Markaasaa Damuljadiid waxay dhaheen heestii barbar aad qaaday dambiilaa tahay Ramadaan. Ha, hees maaragtay hadda ka hor lasoo saar Soomaalida waxbaa lasoo saaraa, koobi way daadinaan. Waxaa soo meel soo istaagaya toddoba gabdhood, waxaa meel soo istaagaya toddoba wiil. Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii seexday barbaar. Barbaraa laysku ogaae, kulli way daadanayeen wiilashii, kulli gabdhihii way daadanayeen. Soomaalidu wax ka jaliin jaliin xun weligay ma aanan arkin. Intuu ii yeelay baarbaar, intuu ii dhigay baarbaar, toosay u daadanayeen. Markaasaa qaar dakhramayaan, qaar waxaa weye awalba kabataakay wadatay, kabataakaa kelida uma roon, sida loogu socdo ma taqaano, qaraafaadyada kelida ayaa dhagax ka galaaya. Ma arkaysa macnihii 6 bilood ilmihii way soo celin, 5 sano uur ma qaadayso, way israfaadisay. Ayuu iyey baarbaar. Insurancena male Soomaaliya, dowladda iyagaa iska burburiyey. Marka Soomaalida dhibay qabaan, waa doqomo dantooda aan aqoonin waayo. Ma ogtahay qofka dantiisa hadduu yaqaan, faqiir faan jecel eelunaar waayo, soo ma ogid qofka faqiirka inuu yani ayuu ii tuuray baarbaar. Saas hadda ninkaasa ii saxay Maxamed Nuur. Intuu i dhaliyey dhaliyey ayuu ii tuuray baarbaar. Damuljadiid waxay dhaheen askarigii, saaxiib, iyadoo Ramadaan lagu jiro ayaad baarbaareestii dhan aad ula dhacday. Haa, tuutaha qaranka adoo wata, qaran maa yaal, tuutaha qaranka adoo wata ayaad barbar u dhacday, baayahays adoo dhacaya. War fiiri, mushaar lagu siin maayo, waa baahanahay ma dhihi kartid, xaraaraay ahay ma dhihi kartid, dawaan rabaa ma dhihi kartid, macnihii waa jiranahay ma dhihi kartid, waxba ma dhihi kartid adiga. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Barbar baa u dhacdaa la yidhi, dambiilaa tahay, criminal. Ha, iyadoo soon lagu jiro, fiiri.
Soonkaan la dagaalamayna ma soomayaalo ay kuleeyihin maarata ay soo qabteen doofaar iyo doofaar ku dhalay. Maxaa kuwii diinta la sheegayay? Diinta cayn, diintaada saas kuwa dhahay ma arkin miya? Diinta isagaaba caynaaye, muxuu diinta macnihii qof ka ilaaliyaa? Hadda ma fahmaysa? Kan dhahaaye doofaar iyo doofaar ku dhalay ma sooma ayaa tahay? Inta markan dhahaaye yaa taqsiinaa u saaran. Fiiri, masaakiinta waa la burbursadaa, dhashiikaa lagu waardiyeeyaa. Hotel Africa Mahad Salaad meesha ay maalgeliyeen maaragta oo laysku waso oo lagu dhilaysto oo macnihii qolka biriiriiqda nalka yariiska albaabka lagu xiro daaha ya markuu iftiimaayo waa lagu jiraa, markaan iftiimaynin mugdi waay. Waa kaa Afrigu ku dheganye, dhashiikaa lagu ilaaliyaa. Ha masaakiin xalay aan cashaynin oo xataa qaarkood aan qaan gaarin soonka ul baa lagala daalayaa. Hotel Elite iyo hoteelada waaweyn soonka Baariiska ma dhacdo midda ka dhacaysa. Whisky iyo John Walker maa lahaa, vodka, alaabihii Ruushka, Cabdiqaasim Salaad Xasan qamradii uu cabi jiray oo ma arkayse 5 over 5 markuu qaadanayo shahaadadii eber la kor saaray eber vodka, alaabahaasaa lagu gadaa. Xataa kuwa qasqaskaa dalka macnihi laguma cabo. Haye, maxaa ka leedahay? Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ee ma arkayse sharciga wuxuu qabtaa masaakiinta. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa majo la fuulo miskiin baa leh, miske la fuulo miskiin baa leh. Miskiin masaakiin way gacan gashay, waa loo imaanaa, guryoodaa loo dilaa, waa loo imaanaya, qalaayo xataa lama dhaafayo. Fiiriya midka oo hilibka qala maaragta, miskiinuu neef u qalaayo ari ah, wuxuu rabay kiilo hiliba inuu ka soo qaato iyo xoogoo macnihii tobankoo dollar. Bab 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 bab, cidna lama weydiiyo. Masaakiinta Ilaahay baa u maqan. Waxaanu leenahay masaakiin yay dulqaata, janno ayaa leedihiin idinku biidni illaahi baari. Waayo fuqarada ayaa u badan jannada. Adduunkan maalmo kooban weeye, sida uu noo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan u gudbo isku shaandhaynta wasiirada. Bidhaan oo Dhulbahanto ah, wasiirka macnihii kii TikTokaan xiray hadda ka hor dhahay oo ku fashilmayay Dhulbahantaha ahaa, kaasaa lagu bedelayaa. Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda isku qorqoraya, laakiin daraad wuxuu isku qorqorayay NISA ayaa la ii dhiibaya, waxba looma dhiibin. Xanaanada xoolaha ama tamartaa loo wadaa. Xoolaheena, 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 ma taqaana xoolaheena. Habargidir halka wasiir oo wax la sii doono waa Fiqi. Xoolaheena, xoolahe. Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadda gabadhiisi iyo isaga bes ula rabaa iyo wasiiru dowlaha Cali Balcad. Waay wasaaradda arrimaha gudaha Majeerteena loo soo wada. Habargidir caawa araghe kaliisha caawa taalla, qandha tii dheeraydaa saaran. Ha sirdoonkii laga qaad, laga guur, laga guur colaadii Eebbe nagu gargaaray, dagaalyaan gimagalin ha dhammaado gulufkuna. Hadda Fiqi baryahan isagoo boodboodaya ma aragteen? Mar dhow no more Abgaala ka soo dhow, laga yeeli maayo no more Abgaal. Tii hore way u shaqaysa, laakiin tookadan Farmaajona weji kama haysto, Sheekh Shariif weji kama haysto, Deni weji kama haysto, meel walba iska soo xumeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Meel la aada male, baash way soo xumaatay. Ha Habar Gidir 18 bilood kadib maantay midida iyaday dul saaran tahay. Now Fiqi hadduu wax helo, wax kaloo wax loo haya Habar Gidir ma jiro. Rooble waa looga booday, Abshir Bukhaari waa mucaarad, Nairobi uu joogaa. Kulligood cawada marka magaalada Muqdisho shir bay ku leeyihiin. Hadday fadhiyaan Habar Gidir, shiraa ka dhacay haddaa ogtihiin. Laakiin shirka waxaa ka maqan Saleebaan, Sacad, Cayr iyo Saruur. Shiray ku jiraan. Maxay ka shiraayaan? Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii siday isaga dhicin lahaayeen markaan in ay tooganayso way ogyihiin.
Hadhaadha ma tahay mise maahan? Aawe Irir Samaale marka? Hawiyow aawe? Hiraabow aawe? Maalintii Sambaloolshe loo dhiibay, Sambaloolshe waxay dheheen waa kii Cabdi Nuure Siyaad weeraray, ninkii cayrka ahaa dili gaaray oo jasiire ka galay. Waa ninkii, ma arkaysa, macnihii Xasan Daahir Aweys dhiig marka laga keenaayey Xasan Sheekh la shaqaynaayey airportka. Waa odayaashii cayr markii la dadaqraayey ninkii, ma arkaysa, Xasan la shaqaynaayey. Waa ninka, ma arkaysa, xataa gabadhu abtiga u yahay Xasan Sheekh daraaddiisi xataa u gowracay Ikraan Tahliil. Nin naxaya ma ahan. Waa ninka, ma arkaysa, macnihii tolkiisi xataa u baabi'inayo Xasan Sheekh daraaddiisi. Nin naxaya ma ahan. Waa ninka Axmed Daaci oo Abgaal ah macnihii guriga ku weeraray, ninka Muuse Suudi dili gaaray weeye. War ninkaan nin naxaya maan, balaayaa nagu soo socotay. Laakiin waxaa la yaab leh, Saleebaan wuu ka maqan yahay shirka. Sabab Saleebaan muxuu uga maqan yahay? Saleebaan Xasan horta munaafiq waaye. Xasan uu u kala warramay Habar Gidirta iyo waxa mucaarad sheeganayo uu u kala warramaa, qof walba baakin uu geliyey. Aniga isug Saleebaan waxaa lagu yidhi idinku xilalkiin lama taabanayo. Cagsigana Qoorqoorna xabadda ku riduu leeyahay, ha la dilo, meesha laga tuuro. Macalin Maxamuud gooniyuu ula shiray, Sheekh Shaakir gooniyuu ula shiray, Mahad Salaad orduu leeyahay haddii intaa ka baxday xaggaa nasiibso, hubka ma rartay? Haa. Saleebaan wuxuu yidhi may, Abshir Bukhaari iska dhaafa warkiisi, idinka meeshan idinkaa jooga. Qoorqoor wuxuu ku yidhi ani adiga waa heshiina, kuma soo socdo. Cagsigana hala diluu leeyahay Qoorqoor. Horta ma garata, qof walba saasuu baakin u geliyey Qoorqoor. Marka dagaalkii already uu bilaabay. Dagaalkii muxuu ka bilaabay? Dagaalkii wuxuu ka bilaabay Ceeldheer uu ka bilaabay. Xasan siyaasadiisu soo ma ahayn in caasimadda Galmudug Dhuusamareeb uu soo raro oo uu keeno, ma arkayse, meesha la yidhaahdo Mareeg iyo Ceeldheer iyo dekado uu ka dhigo, Hobyana ay u xirnaato. Already Qoorqoor isaguna Ceeldheer oo Shabaab mooto ay ku joogaan ayuu maamul u magacaabay. Guddoomiyaha wuxuu ka dhigay nin Macallin Dhiblaawo ah. Qoorqoorku waa khatar. Macallin Dhiblaawo waa Wacaysle. Xasan Sheekhna Cali Gaafuu ka dhashay. Cali Gaaf iyo Macallin Dhiblaawo isma arki karaan. Burburkan waa ogeydeen, Siigaale xabadda habeen iyo maalin, qoraxdu markay dhacdo aragtiday isku toogan jireen, gobolladana way isku soo dileen. Nin Macallin Dhiblaawo ah maba arki kara Xasan Sheekh Maxamuud. Yaasiin Faray xataa hadda dil buu ugu qoray, waad ogtihiin. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud yacni Qoorqoor already wuxuu rabaa inuu fashiliyo caasimadnimadii in lasoo raro, wuu og yahay. Marka nin Macallin Dhiblaawo u magacaabay, ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana wuxuu ka dhigay nin wadalaan ah, Absugana wuxuu ka dhigay maaliyadda, dhanka maaliyadda. Cabdiraxmaan Saleebaanna wuxuu ka dhigay xoghaynta degmada. Soo ma ahan? Okay, nimankii Cali Gaaf marka way diideen, waxay dhaheen Qoorqoor wuxuu noo magacaabay waa diidanna. Already iyagu waxay rabeen caasimadda inay soo qaadaan, Ceeldheer ay keenaan, Hobyo in ay baakin ku jirto, bankiino, ma arkayse, Mareeg in ay keenaan dekedda Galmudug. Waayo Xasan wuxuu yidhi madaxweyne iyo caasimad iyo deked iskuma haysanaysaan, non è possibile saaxiib. Galmudug waa la wada deganya, Galmudug loo dhan yahayaa la rabaa. Habar Gidir ay Galmudug inaad idinku keliya isla haysiisaan lama rabo. Habar Gidir oo dhan meeqa degmay leedahay? Ma laba degmo, saddex degmay ka badan tahay? Marka Galmudug oo dhan ma idinka idin xayrnaanaysaa? Mareexaanka degmooyin uu leeyahay, waad ogtihiin, Balanbaley, Caabudu Waaq. Dirtu waxay leeyihiin Bacaadweyne oo degmo. Hadda ma fahmaysa? Galmudug ay ka tirsan tahay. Guriceel degmo ma ahan. Matabaan waxaa iskale Xawaadlaa iskale, waa gobolka Hiiraan oo ma ahan Galmudug, oo Hirshabeelley raacaysa. Inkastoo Habar Eji hadda macnihi ay taabsatay. Meesha la yidhaahdo Maxaas Galmudug ma ahan oo waa Hiiraan, inkastoo Habar Gidir ay rabto xoog inay ku qaadato. Xawaadlaa iskale, waa meeshii Cali Jayte lagu qarxin gaaray. Allahu mustacaan. Guriceel degmo ma ahan, Cadaadana degmo ma ahan.
Oo degmooyinkii 90-ka haddaan u noqonno, Cadaado waxaa weeye degmo ma ahan, ma arkayse macnihii Ceeldheer, laakiin degmay ahayd. Marka si kastoy ahaataba, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana wuxuu ka dhigay, mataqaanaa, Xasan Sheekh Nabadoon Geljir. Ma taqaanaa nabadoonkii Xasan uu ku shirqoolayay ayaantii Galcad iyo meelahaasi? Wiilkiisuu ka dhigay. Nabadoonnadii uu shirqoolayay Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida wiilkiisu wuxuu ka dhigay Qoorqoor guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Ceeldheer uu ka dhigay, wadalaan ah. Marka walaalayaal, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir horta sidaasay isu gaadgaadayaan. Dagaal ma dhowa, Shabaabna waa lasoo fasaxay. Marka wixii intaas sii dheer mikrofonada ayaan furi doonaa.